Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu jecel yahay ruksooyinkiisa in lala yimaado, sida uu u diidayo wixii uu xarimay waxa weeye in la sameeyo siduu u diidayo, ama siduu Alle subxaanahu wa tacaala u jecel yahay waajibaadkiisa in lala yimaado, wixii uu fududeeyeyna uu jecel yahay in la qaato oo fududayntiisa la qaato. Weli waxaa inoo socdaa xalqadihii aynu ugu magac darnay ruuxda soomka. Xalqadan insha Allahu tacaala waxaynu ku dul istaagaynaa aayadaha Alle subxaanahu wa tacaala uu kaga hadlay soomka, inaynu dul istaagno, milicsanno hadalka Alle subxaanahu wa tacaala aynugula hadlayo ee bisha Ramadaan iyo soomkeeda iyo axkaamteeda ku saabsan, inaynu insha Allahu tacaala erayadii Alle subxaanahu wa tacaala uu ku hadlay inaan dul istaagno. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala u dhawaaqay dadka mu'miniinta ah markuu soomka ku waajibinayay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam. Dadyowga mu'miniinta ahow, Ilaahay baa ku dhawaaqaya. Waxa uu leeyahay saxaabigii jaliilka ahaa, haddii aada maqasho yaa ayuha aladiina aamanuu fa arci laha samcak, dhegta u taag, fa imaa khayrun tu'mar wa imaa sharun tunhaa canhu. Ama wanaag baa Ilaahay ku faraya marka uu ku dhawaaqayo, ama xumaan baa lagaaga digaya. Ilaahay wuxuu ina farayaa wanaag. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyeyow, kutiba calaykum, waxaa la idinku waajibiyey oo la idinku faral yeelay alsiyaamu, inaad soontaan. In la soomo waajibnimadeeduna waxay soo martay maraaxil kala duwan. Marxalada koowaad waxaa la waajibiyey maalinka Caashuura ee bisha Muxaram ay 10 tahay, soomkeeda ayaa la waajibiyey, oo sanadkii maalinka 10aad yowmu Caashuuraa ee bisha Muxaram Alle subxaanahu wa tacaala Nebi Muuse iyo qowmkiisii badbaadiyey, Fircawn iyo qowmkiisiina la halaagay. Maalinkaasaa nebigu amra calayhi asalaatu wassalaam, fasaamahu wa amara annaasa bisiyaami. Taasi marxalad bay ahayd, soom la waajibiyey oo sanadkii hal maalin soomkaasi uu waajib ahaa. Marxaladda labaad waa bisha Ramadaan soomkeeda in la waajibiyey, iyadoo qofka khiyaar loo siinayo inuu soomo bisha Ramadaan ama soomkeeda inuu iska daayo oo beddelkeeda cunto u bixiyo oo hal miskiin uu quudiyo. Marka maalinkii ama inuu soomo ama soomka iska daayo, miskiin quudiyo, waana qofkii soomku hadda ku waajibay baynu ka hadlaynaa, isagoo aan macduur ahayn. Wa cala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin buu Alla yidhi. Kuwa awoodaya inay soomaan waxa weeye furasho ay soomkaa iska furanayaan oo miskiin ay quudinayaan baa dushooda ah, haddii ay doonaan. Haddii ay doonaanna way soomayaan. Marxaladda saddexaad waxaa la waajibiyey oo farducayn laga dhigay qofkii aan macduur ahayn bisha Ramadaan inuu soomo. Faman shahida minkum ashahra falyasum. Qofka soo gaadha ee goobjoog noqda bisha Ramadaan markay soo gelayso, wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala uu leeyaha soomo. Ujeeddada looga jeedaa in maraaxisha dadka lasoo mariyo oo maalin soomkeed la waajibiyo, bil soomkeed la waajibiyo, jaanisna lagu siiyo beddelka waajibkaas inaad cunto bixiso, markii dambena soomkii faral laga dhigay, waxa weeye dadkaa lagu laylinayay oo lagu tababarayay, oo haddii lagaga bilaabi lahaa 30-ka maalmood soomkeeda waajiba, waxaa laga yaabaa dad badan inay ku cuslaan lahayd.
Markaa dadkii lagu bilaabayey ee waxyigu ku soo degayey ayaa lagu laylinayay oo lagu tababarayay. Soomkuna saynu ogsoonnahay culayskiisa ayuu iska leeyahay, quraacdii iyo qadadii iyo qofkii mar walba biyaha iyo sharaabka iyo wuxuu helayo iska cunayey, wixii Ilaahay u baneeyey, waxaasoo dhan baa laga soo xidhaya. Maalin oo dhan waa soomanaanaya, habeenkiina waxaa laga yaabaa in yar inuu soo jeedo oo waxa weeye habeenka badankiisina hurdo ay ku dhaafayso. Mar hadday sidaa u culus tahay, Alle subxaanahu wa tacaala marxaladahaasuu soo mariyey. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala markuu tilmaamay inay waajib inugu tahay, kutiba calaykum asiyaam, wuxuu Alle ka dabageeyey kama kutiba cala aladiina min qablikum, sida ummadihii tegayba loogu waajibiyey. Waxay yidhaahdaan Carabtu, almusiibatu idaa cammat khafat. Waxa weeye dhibku ama culaysku haddii lagula wadaago u fududaadaa. Soomaaliduna waxay yidhaahdaan bala lagula qabaa baas ma leh, dhib ma leh. Marka Ilaahay halkaa wuxuu inoogu samaynayaa tasliya. Haddii soomku idinku cuslaado, ummadihii tagayba ogaada waa lagu waajibiyey oo iyaguna waa soomayeen, ayuu Alle subxaanahu wa tacaala ku tilmaamaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya sharafta iyo fadliga soomka bisha Ramadaan uu leeyahay, mar haddii ummadihii laga simay oo waxa weeye ummadihii tagayna lagu waajibinayay, sida ummaddanba Alle subxaanahu wa tacaala ugu waajibiyey. Kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum. Ilaahay wuxuu uhi lacalakum tattaquun. Ujeeddada soomka loo waajibinayaa waa si aad u xaqiijisaan oo la idinka hela markaa soontaan oo aada u gaadhaan Alla ka cabsi aada u gaadhaan. Marka ujeeddooyinka waaweyn ee soomka loo waajibiyo waxaa ka mid ah, la doonayana soomkeenna inaynu ka dhaxallo oo aynu ka faa'iidno, inuu inoo xaqiijiyo Alla ka cabsi, inaynu Alle subxaanahu wa tacaala ka cabsano. Aayadda xigta Ilaahay wuxuu ku bilaabay ayaaman macduudaat, yacni soomkaa laydinku waajibiyey ayaaman macduudaat waa maalmo tirsan wey. Macduudaatna waa qila, jamcu qila. Waxaa la tilmaamayaa maalmo kooban oo tirsan inay tahay. Wa kulu maa cudda fahuwa qaliil. Wax kastoo la tiriyaana si kastuu u badan yahay, mar hadduu tirsan yahay oo bilow iyo dhammaad leeyahay waa yaryahy, waayo marun baa la gaadhaya dhammaadkii la gaadhaya. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inay tahay maalmo tirsan oo yar oo kooban, iyadoo looga jeedo in laynoo khafiifinayo oo layna jeclaysiinayo oo waxa weeye laynoo sahlayo oo laynagu dhiirigelinayo. Maalmahaasina waynu aragnayo markay sidaa u bilaabmaan waxa weeye inay dhaqso ku dhammaadaan baynu barannay oo aynu caadaysanay. Ilaahay wuxuu ka dabageeyey faman kaana minkum mariida aw calaa safar faciddat min ayaamin ukhar. Qofka xanuunsanaya ama waxa weeye socdaala ee safar ku guda jira, safarkaasina uu yahay masaafadii salaada lagu gaabinayay 85 kilomitir iyo wax la mida, haddii uu gaadho safarkaasi, faciddatun ay fa aftara, afura oo soomka iska daaya xanuunkaa awgii ama socdaalkaa uu ku jira soomka isaga daaya, faciddatun markaa uu afuro dushiisa waxaa ah, ay fa calayhi ciddatun, tiro iyo maalmo waxa weeye oo bilihii kale ah ayuu soomaya oo qallaynaya. Faciddatun tiro oo min ayaamin ukhar, maalmo kaloo bisha Ramadaan aan ahayn ayuu waxa weeye qallaynaya. Qofku hadduu socdaal yahay, safarkaasina uu yahay safar dheer uu yahay, wuxuu xaq u leeyahay inuu soomo Wuxuu xaq u leeyahay inuu afuro, kadibna maalmo kale uu soo qalleeyo. Waxaana fadli badan haddii soomku aanu culays ku keenayn inuu soomo ayaa fadli badan oo waajibka uu iska rido. Haddii waxa weeye soomku uu ku culus yahayna, waa inuu waxa weeye afuraa oo ruksada alle qaataa. Culimada qaar waxay leeyihiin inuu afuraa fadli badan, qaarna waxay leeyihiin ma fadli badne, waa waajib, waayo isagoo fududayn haysta inuu isku kalifo soom, inuu isku kalifo sax maaha bay yidhaahdeen, waana qof ka jeesanaya fududayntii Alle subxaanahu wa tacaala uu fududeeyey. Wallahu yuxibu an tu'taa rukhasuh kama yakrahu an tu'taa cazaa'imuh. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu jecel yahay ruksooyinkiisa in lala yimaado, sida uu u diidayo wixii uu xarimay waxa weeye in la sameeyo siduu u diidayo, ama siduu Alle subxaanahu wa tacaala u jecel yahay waajibaadkiisa in lala yimaado, wixii uu fududeeyeyna uu jecel yahay in la qaato oo fududayntiisa la qaato. Waa kii musaafirka ahaa. Musaafirkaasi haddii uu yahay mid waddada saaran oo dadka kaxeeya, gaadiidka dadka waxa weeye qaada ee magaalooyinka isaga goosha, ee subaxna ka soo baxaya magaalo, subaxa kalena magaalada kale ka soo baxaya, wuxuu soo gudagelayaa masaafadu haddii ay dheer tahay dadkaa safarka ah ayuunbuu la mid yahay. Inuu maalin walba safar yahay waxba yeeli mayso, laakiin mar hadduu safarkii la qabsaday oo ay u fududahay, Ramadaan hadday baxdana aanu fasax lahayn, inta badan shaqadiisu joogto tahay ama fasax intaa leeg aanu helayn, waxaa isaga fiican inuu soomo. Mar haddii uu waddada ku joogo inuu soomo ayaa u wanaagsan. Ka xanuunsanaya waa la mid. Xanuunkaasi hadduu yahay xanuun la filayo in laga buskado, typhoid ama malaria ama xanuunada la midkaa ayuu waxa weeye ku dhacay, maalmaha uu xanuunsanayo waa furayaa, kadibna beddelkeeda ayuu soo qallaynayaa markay Ramadaan baxdo. Haddii xanuunku yahay xanuunada lala noolaado ama qofka xaaladiisu ay daran tahay, xanuun darani uu hayo oo musmin oo joogto ah, qofka noocaasana waxa weeye inuu cunto bixiyo ayaa u taalla, wax qalla-ana laga dooni maayo. Maalinkii hal miskiin inuu quudiyo ama waxa weeye kiilo raashina uu siiyo qof miskiina ayaa waxa weeye ka gudaya. Ilaahay waxa uhi: wacala aladiina yutiiquunahu fidyatu tacaamu miskiin. Kuwa awoodaya dushooda waxa ah inay isku furtaan miskiin quudintii. Waataynu tilmaannay aayaddaa in la nasakhay oo lagu nasakhay faman shahida minkum ashahra falyasum, oo kala dooransiintii inuu soomo iyo inuu miskiin wax siiyo aayaddaa ka dambaysa ayaa waxa weeye lagu nasakhay. Marka waxa weeye qofku mar hadduu awoodayo waxaa u taalla inuu soomo ayaa u taalla. Culimada qaarna waxay yidhaahdeen waxaa u qadaran waxa weeye nafyi iyo diidmaa u qadaran, oo macnuhu wuxuu u dhacayaa wa cala aladiina laa yutiiquunahu fidyatun dacaamu miskiin, kuwa aan awoodeyn inay soomaan, mustaqbalkana la filaya inaanay soomi karin gabow iyo xanuun joogtaa dartii, yaga fidya laga doonaya, soom laga dooni maayo. Qolana saasay aayadda ka dhigeen. Ilaahay wuxuu ihi: faman tatawaca khayran, qofka ku tatawuca wanaag, si tatawuca oo khayriya wanaag u sameeya aan lagu waajibin, fa huwa khayrun lahu, taasaa u wanaagsan. Waxaa la soo tilmaamay qofkii inuu hal miskiin quudiyo, waxa uu quudinayaana ay tahay Kiilo raashina cuntada inta badan waxa weeye la bixiyo, ama cunto bisiloo hal mar hal waqti ku filan inuu siiyo ayaa waajib ku ah. Hadduu waxa weeye laba miskiin quudiyo ama miskiin intaa wax ka badan uu siiyo, khayrun baa uga kordhaya, khayrun ayaa waxa weeye uga kordhaya. Faman tatawaca khayran, qofka waxa weeye dheeraad sameeya, fa huwa khayrun lah, taasaa u khayr badan oo Ilaahay ajarkaa ka dayici maayo. Wa an tasuumuu khayrun lakum, inaad cunto bixisaan waa xaaladii horeynu tilmaannay in la nasakhay in cunto la bixiyo iyo in la soomo. Ilaahay wuxuu ihi wa an tasuumuu, inaad soontaan baa khayrun lakum, idin wanaagsan, oo soomkaa ka fadli badan cunto in la bixiyo. Waa dadkii labadaa la kala dooransiinayay, laakiin hadda taasi ma jirto. Hadda qofku ama cuntuu bixinaya oo soomba ma awoodo, ama soom buu awoodaa, wax kale uma yaallaan, soomun baa u yaallaa. Ama ha soo qalleeyo ama hadda ha soomo, soomun baa laga doonaya. Xaalad saddexaad oo qofku kala dooranaya ma jirto. Wa an tasuumuu khayrun lakum in kuntum taclamuun, haddaad tihiin dad wax garanaya, inaad sootaan baa idin wanaagsan. Kadib Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu ihi shahru Ramadaan, bisha Ramadaan, aladii bishii weeye unzila fiihi alqur'aan, qur'aanka la soo dejiyey, hudan linnaas, waxa weeye xaal ay u tahay hanuun dadka ay u tahay, wa bayinaatin, xujooyin iyo adilo cadcad ay u tahay, wa bayinaatin min alhuda, hanuunka xaggiisana xujaj iyo bayinaat iyo caddaymo xagga hanuunkaana ay tahay, iyo walfurqaan, iyo in xaqa iyo baatilka lagu kala sooco, intaasoo dhan baa ku guda sugan. Ilaahay wuxuu uhi faman shahida, qofkii goobjoog noqda ee xaadir noqda bisha Ramadaan isagoo aan macduur ahayn, falyasumhu, ha soomo, oo inuu soomo ayaa ku waajiba. Haddaanu musaafir ahayn, aanu xanuunsanayn, waxa weeye wax kaloo cudurdaara aanu haysan, waxaa ku waajiba inuu waxa weeye soomo oo soomka uu guta ayaa ku waajiba. Ilaahay wuxuu uhi waman kaana, kii ahaaday, mariidan, mid xanuunsanay, aw ama calaa safar, socdaal ku sugan oo musaafira, 85 kilomitr iyo wax la mida, faciddatun, kadibna afura, faciddatun, dushiisa waxaa tiro oo min ayaamin ukhar, maalmo kale oo aan Ramadaanka ahayn inuu soo qalleeyo. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala u soo celiyey, horena waa u sheegay, markii la nasakhay la kala dooransiiyey qofka soomka iyo cunto bixinta ee laga daba keenay qofka soo xaadiraa ha soomo oo soom la waajibiyey, ayaa la isweydiinayaa talo kuwii xanuunsanayey ee hore loo yidhi ama musaafirka ahaa ee hore loo yidhi ha afuraan si ay usoo qalleeyaan, xaalkoodu muxuu noqonaya? Alle markaasuu soo celiyey oo uu tilmaamay xukumkaasi weli inuu baaqi yahay. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ka dabageeyey yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusr. Ilaahay wuxuu idinla doonayaa fududayn, inuu wax idin fududeeyo, idinla dooni maayo inuu wax idinku cusleeyo. Taasina waa qaacido weyn oo diinta Islaamka looga bartay, sharcigeennana ujeeddooyinkiisa waaweyn ee kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala iyo sunnada nabiga sal looga dhigay weeye in wax la fududeeyo. Ilaahay wuxuu leeyahay wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Alle subxaanahu wa tacaala diinta dhexdeeda wax culaysa Ilaahay idinkuma keenin. Yuriidu allahu an yukhafifa cankum, Ilaahay wuxuu doonayaa inuu wax idiin fududeeyo ayuu Alle subxaanahu wa tacaala doonaya. Ina addiina yusrun, Wuxuu uhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam, diintu waa fududahay. Wuxuu kaloo nabigu yihi calayhi asalaatu wasalaam, ina khayra diinikum aysara, diintiina waxa ugu khayr badan qaybaheeda kuweeda ugu fudud baa ugu khayr badan buu ihi nabigu calayhi asalaatu wasalaam. Idan waxa weeye fududayntu waa maqsad weyn, Ilaahayna halkan waa ku tilmaamay. Ilahay wuxuu idinla doonayaa markuu axkaamtaa idiin sheegaya fududayn, culays idinla dooni maayo. Wuxuu ihi Alle subxaanahu wa tacaala, walitukmilu lcidda, iyo si aad u dhammaystirtaan tirada bisha Ramadaan, hadday 29 ku dhammaato iyo haddii ay 30 ku dhammaataba. Walitukabiru llah, iyo si aad Ilaahay u weynaysiisaan, calaa maa hadaakum, hanuuninta uu idin hanuuniyey darteed, si aad Alle subxaanahu wa tacaala u weynaysiisaan. Oo bisha Ramadaan markay dhammaatee tiradu dhammaato ee bishii Shawaal ay bilato, waxaa laynoo jideeye takbiir in la bilaabo. Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd, Allahu akbar kabiira. In takbiirta la badiyo oo Alle subxaanahu wa tacaala la weynaysiiyo. Takbiirtaasina waa mid mutlaqoo sii daysan oo aan ku xidhnayn salawaadka iyo xilliyo cayiman. Waxa weeye xaalad kasta oo aad ku sugan tahay, gurigaadoo jooga, masjidkaadoo jooga, adoo tukaday, adoo qur-aan akhrisanaya, suuqaaga iyo meheradaada adoo jooga, adoo soconaya, adoo fadhiya, xaalad walba in Alle subxaanahu wa tacaala takbiirtiisa la badiyo ayaa iyadana laynoo jideeya, fadli badanna waa ku sugan yihi. Ilaahay waxau uhi walacalakum tashkuruun, iyo inaad Alle subxaanahu wa tacaala u mahad celisaan nicmooyinka uu idinku nicmeeyo guud ahaan, iyo bishan khayraadka iyo nicmooyinka uu dhex dhigay iyo camalada wanaagsan ee bishii Ramadaan uu idiin fududeeyey. Mar haddaad ciiddii joogtaan, si aad Alle subxaanahu wa tacaala aada uga mahad celisaan, aada uga mahad celisaan. Xalqadaas intaas haynoogu joogto. Wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi wasalam.